Ruushka xagga bii'adda masaajidda, dadka Ilaahay ka baqaya ayaa la rabaa inaad u soo dhowaato xaggooga mar walba, leanna mujtamacu wayse saameeyaan. Haddaad doon inaad hagaagtid, waxaa la raadsadaa mujtamac hagaagsan raadso. Mujtamacaad ku dhex jirtid sida uu yahay baad adiguna ahaan. Hadday fiicnaadaan waad la fiicnaan, waa run, way ku qaadanayaan, leanna daad baa ku sita. Mujtamac xun haddaad dhex gashana, sidooda inaad noqoto waxba kuguma ah. Toobaduna saddex shardi bay leedahay. Markaad leedahay dembiga waan ka soo noqonayaa, saddex shardi bay culimmadu sheegeen. Shardiga koobaad, dembiga waa in laga dhex baxaa. Shardiga labaad, casiime iyo go'aan waa in la gaadhaa dembiga inaan mar dambe lagu noqon. Shardiga saddexaadna waa maxay? Waa in laga qoomameeyo, laga murugooda marka dembigii la xasuusto. Shuruudu tawba saddexdaaba culimmadu ku sheegaan. Haddii xaq bini aadan meesha uu jirayna, bini aadamka xaqiisa waa in loo celiyaa, lacag waa in loo celiyaa. Haddaad xamatayna waa in la xalaashada, la yidhahdo hadalkaabaan dabadaada ku idhiya, iska kaysaamax. Marka toobaddaasi qofka toobad keenay, Ilaahayna albaabadiisu naxariistiisu way ballaadhan tahay, lagama quusto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Ilahay baa sheegay. Arja aaya min kitaabi illahi caza wajal, aayadda qur-aanka ugu rajo badan baa la yidhi waa aayaddaas. Waa aayadee? Waa aayadda Ilaahay uu leeyahay: Muxamedow, waxaad ku tidhahdaa addoommahaygii, weliba kuwee? Kuwii lafahooga ku israafay baa Ilaahay yidhi. Macaasidii ku xeel dheeraadeen weeyaan, zinadii, dilkii, fisqigii, fujuurkii, baantii, dunuubtii. Ilahay baa le marna raxmadayda ha ka quusanina baa Ilaahay yidhi. Dembi kasta ood gashaan haddaad ka soo noqotaan, Ilaahay dembigoo dhan uu dhaafaya, waxba Ilahay kuma. Falidaalika waa inaan toobadkeenna weeyaan. Istikfaartu baa la yidhi dunuubta yaryar baa Ilaahay laga yidhaha istakfirullah laga yidhahda, laakiin toobaddu waa kabaa'irka weeyaan. Kabaa'ir toobaddu waxaa laga toobad keenayaa waa dunuubta waaweyn, sida zinadu ay ka mid tahay, caqul waalideynku uu ka mid yahay, markhaati beenaaluhu uu ka mid yahay, sixirku uu ka mid yahay, ya shirkigu uu ka mid yahay, waa labada waalidoo lacaya ay ka mid yihiin. Nebiga nin baa u yimid nebiga sal alla ly slam, maalin buu yidhi: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn ee naarta lagu galo waxaa ka mida buu nebigu yidhi, hee, ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeyey buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen: yaa rasuul Allah, wahal yashtumu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Caydooda ma u qasdin karaa? Markaa buu nebigu sheegay siduu cayda u caayayo. Wuxuu yidhi: kan kaluu aabbihii hooyadii caayi, kana hooyadii aabbihii buu dib u caayi buu rasuulku yidhi. Arrinkaa dhulkeenna siduu ku yahay? Ya odayaashaas caaya, iska daa cid kale islaamaha. Waa kabaa'ir, waa kabaa'ir, waa dunuubta haddii naarta lagu galo lagu waaryo weeyaan naarta ee lagaga soo baxay naarta. Aabbahay hooyadaa waxaa ku samee baad kan ku tidhi, kana adba aabbahay hooyadaa waxaa ku samee buu kaa yidhi. Waa kabaa'ir buu nebigu yidhi, min alkabaa'ir, waa kabaa'ir dunuubta waaweyn: gaalnimada, shirkiga, sixirka, caqul waalideynka, zinada, qof naf bini aadanoo xaqdarro lagu dilo, naf bini aadanoo xaqdarro la iska dilo waa kabaa'ir. Labada waalidoo cayda loo soo jiidana waa kabaa'ir buu nebigu. Kabaa'ir diinta haddii la caayo oo malaa'igta la aflagaadeeyo oo ehel culummada la caayo oo Nebi Maxamed iyo shareecadda la caayona, waa lagu gaaloobaaba taas. Waahe waa lagu gaaloobaa taas, gaal weeya khalaas qofkaas, yaan lagu qarin waxba. Wax hadal baad arkaysaa mujtamaceenna maanta ku dhex fiday, diin cay, malaa'ig cay, Ilaahay bay afka ku taagayaan. War waa gaalowday ogow, orod masaajidka ka baxo, soo maydho, dadkaaga u tago, culammada ii geeyo, islaamnimada iminka halay qabto, waa inaad tidhahdo. Ninkii munaafiqa ahaa ee saxaabadii qur-aanka akhriyeysay ku dacaydeeye yidhi: war marka qur-aanka la akhrina maxaa, marka dagaal la galina maxay niga fulaysan, marka cuntadana la cunina maxay niga cantuuga weyn buu ka yidhi.
Waxuu caayay culumuu caayay, ayuu caayay quraadii buu caayay. Quraa, yaa macshara alquraa, yaa macshara alquraa, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow buu ku yidhi. Marka cuntada la cunayna maxay niga cantuuga weyn, marka dagaalka la galayna maxay niga fulaysan. Cumar binu Khadaab baa halkaa qabtoo yidhi, war ma asxaabtii Nebi Maxamed baad hadalkaa ku leedahay? Wallaahi ku sii dayn maayo, nebigaan kuu geynayaa. Markaa buu nebiga u keenay. Markaa buu ninkii yidhi, yaa rasuul Allah, dee waan iska kaftamayno, waan hadalku kaftan buu naga ahaa. U aamusay nebigu sal alla alay slam. Qur'aanka markiiba soo degay, Ilaahay baa ka jawaaba uu yidhi, markaad tidhaahdeen maxaad hadalka u tidhaahdeen, waxay ku odhanayaan waan iska baashaalayno, safarkaa nagu dheeraayo, dariiqa un baan kaftanka ku maraynay unbuu ka mid ahaayo, ee gaalnimo igama ahayn bay ku odhanayaane. Waxaad ugu jawaabtaa baa lagu yidhi, war ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa lagu dheeldheelaa? Waad gaalowdeen ku dhabaa lagu yidhi, waad gaalowdeen, dib u soo islaama mar labaad. Waa ereygan dadkeenna caamadu ay tidhaahdo, haddaan culumooy cadcun mooye ciidanka haddayo. Waar Mahdi ma yidhahdaan marka qabuuraha? Nafs alkalaam, waa ereygii la yidhi munaafiqa la yidhi waad ku gaalowday, ayaa caamadeennuna maanta qabuuraha dusheeda ku dul sheekaystaan. Balag yaa macshar alquraa, si fiican u dhegayso, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow buu ku yidhi, marka cunto la cunayna maxay niga cantuuga weyn, marka dagaal la galayna maxay niga fulaysan. Innaguna maxaa nidhi? Haddaan culumooy, waa macshar alquraadii, cadcun mooye cantuuga weyn ciidankaa dayo, fulay fulay baa tihiin. Ereyga waa lagu gaaloobay, ogow. Qur-aankaa sheegay fii suurati Tawba. Carabkaaga nin walbaba ilaali, dikriga Ilaahay ku mashquuli, istikfaarta ku mashquuli, dembi wixii naga dhacay Ilahay aan uga soo noqono insha Allah. Dhahada nin reer Bani Israa'iila, xadiiska aad baad u maqasheen, 99 naf buu gooyey, uu fadhiisan waayey. Inaan toobad keenaan rabaa, inaan toobad keenaan rabaa. Waa shareecadihii ummadaha inaga horreeyey, shareecadahoogii, shareecaddeenna maaha. Wuxuu nin caalima ii tilmaama, nin markaa caabida oo daakira oo aqoontiisa diineed ayartoo faqiih aanan ahayn ayaa maaragtana loo tilmaamay. Ninkiibuu u yimiday, ninkiibaa ku yidhi, 99 naf baa dishay, haa, toobad ma lihid buu ka yidhi. Seeftiibuu qaato, isagiibuu ku dhamaystira 100kii. Haddana uu socdo, ninkii ma fadhiisana, caalim baa loo geeyay, nin faqiihoo diinta yaqaana. 100 nin ninka gooyey naf toobad ma leeyahay? Haa, toobadda uu leeyahay buu yidhi, isagii Ilahay bay ka dhaxaysaa buu yidhi. Waa aniga buu yidhi, haye, halkanaan ku galay dembiga, 100 naf baan ku dilay waddankan. Wuxuu yidhi, haddaba toobadaada ma raba in lagaa aqbalo? Haa, 100 halkanaad waddankanaad ku nooshahay waa waddan xun buu yidhi, dad xun baa ku dul nool oo dhiigga daadiya oo fasaadkiiyo dilku u dhib yar yahay, markaa ka dhex bax buu yidhi. Oo xaggeen tegaa? Dal waxaa jira la yidhaha halkaa ku yaalo meel heblaayo la yidhahdo, dad fiican baa ku nool oo Ilaahay caabudo oo wanaagsan, dalkaa tag buuri, halkaa Ilaahay ugu toobadkeen. Dariiqii bartamaha ninkaa isagoo socdoo ka soo guuray waddankii, waddankiina weli aan gaadhin ayay tiisii timiday buu rasuulku yidhi. Sida inakuba qofku markuu dhinto meydka loogu diyaargaroobayo, kafankii, laxashkii, qabrigii loo diyaarinayo, ayaa malaa'igtuna ruuxda qofka ka baxday baa la yidhi, hadduu ahlu naar yahayna malaa'ikatulcadaab baa kafan u soo qaada, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma kafan u keenta. Labadii malaa'ig baa isku timiday buu rasuulku yidhi, waa iska qabsadeenba. Malaa'ikatu raxma waxay leeyihin uu toobad keenay ninkan waa ahluljanno oo ruuxdiisa annakaa qaadayna. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin waa qaatiloo 100 naf buu gooyey oo ruuxdiisa annakaa qaadayna oo naar baa lagu tuuraya. Malag suurad aadamiyeela Ilaahay u soo diray. Dabeedna markaasaa la arladow dembiga ku galay iyo tu u socdo u hijroonayay mitiriya, ta uu xaggeeda u dhowaado u qaada baa Ilaahay yidhi. Tii uu u socday ayaa Ilaahay u waxyoodu la hadluu ka yidhi, u dhowow, u dhowow, addoonkayga naar inuu iga gala ma rabiye. Ilahay raxmaddiisa ka warrama. Tanna la yidhi dheerow adiguna, tanna soo dhowow baa Ilaahay ku yidhi. Sidaasuu ku noqday malaa'ikatu raxma qaaday, jannuu ku galay. Laakiin sharcigaasi sharciga ummadda Nebi Maxamed maaha, waa shuruucdii reer Bani Israa'iil oo ummadihii naga horreeyey. Ama ummaddeenna miyaa naf bini aadana qofka xaqdarro ku dila sharcigu waa inuu dilaa. Waxaa qisada u soo qaadana waa maxay? Haddaan doonayna islaax inaan hagaagno, waa inaan mujtamacan ku dhex jirno aan ka dhex baxnaa in yar.
Sida ninkaaba la yidhi, hee, haddaad dooni toobadda in lagaa aqbalo, mujtamacanaad ku dhex jirtid ee dhibka badan leh ka dhex baxo, hee, waddankaa dad fiican oo Ilaahay caabudaa ku noole, kuwa Ilaahay la caabud loo yidhi. Innaguna maanta waxaan haysannaa meel aan kii Ilaahay dartii u baxay jamaacadda raacaba, halka diintiisu ay ka dhaawacsan tahay Ilaahay ka soo kabayo. Imisaan indhahaygaa ku arkay dhallinyar markay khuruujka Ilaahay dartii u baxeen, kii mukhadaraadka isticmaalayey mukhadaraadka Ilaahay waa ka gooyey, kii beenaalaha ahaa beentii Ilaahay waa ka dhex saaray, kii balwadda lahaa balwadda Ilaahay waa ka bi'iyey, kii zaaniga ahaa zinadii Ilaahay waa ka saaray, kii caaqulwaalideynka ahaa baarulwaalideyn baa Ilaahay ka dhigay, kii maaragtaane waxbarashadu ku adkaatay waxbarashadii baa Ilaahay u furay, kii jaahilka ahaa caalim baa Ilaahay ka dhigay, kii daakirka ahaa haafil baa Ilaahay ka dhigay, kii qaaticu ariiqii markuu baxay tuugga ahaa saalix buu noqday, weli Ilaahay. Jamaaca maalin baxday, way soo noqdeen. Qiso cajiibay jamaacaddaas iiga sheekeeyeen, ma nin sheegaan? Waxay idhahdeen, mar alli markii khuruujkii aan baxnay, 40 cishay ahaayeen, unbaa nin kastoo jamaacaddii ka mida nin unbaa yidhi xalay toole amiirkii unbuu ku yidhi, macwis yaroo jadiid ahayd oon ciidda la sugayay, ciiddaa markaa usoo dhaway, ciiddii Carafo, yaa layga xaday. Kan kalena wuxuu yidhi, anigana garan baa layga xaday. Jamaacaddii oo dhan nin walba waa la qanjiiriyey, waa la yaabay. Tuugan jamaacaddan nin walba shindadiisa wixii u fiicnaa ka dhex qaatay muxuu yahay? Nin baa markaa yidhi, amiirow, hee, ninkaa hebel hebel, hee,